Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Siciid Maxamed Jibriil, iyo barsaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diri, ayaa saaka si rasmi u dhagax dhigay keyd biyood loo samayn doono magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo qaadaya 2500 oo foosto, islamarkaasina ah 500 oo mitir kuyuub. Sidoo kale waxay dhagax dhigeen biyo ballaadhin loo samayn doono magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waana tallaabooyin kor loogu qaadayo inay magaalada Gabiley ee caasimada gobolku hesho biyo nadiifa oo ku filan. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoogka isuduwaha biyaha, maarayaha wakaalada biyaha Gabiley iyo sidoo kale saraakiil ka socday wasaaradda biyaha ee Somaliland. Korna waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha, isuduwaha iyo sidoo kale kombaniga qaatay hirgelinta biyo ballaadhinta iyo dhismaha kaydka biyaha.
Waxaan halkan u joognaa inaanu dhagax dhigno biyo ballaarinta magaalada, taasoo aan soo insha Allah doonayno inaan soo kordhino kayd biyeed oo 500 mitir kuubiga, taasoo insha Allah aanu baahida magaalada biyaha aanu kor u qaadi doono aanu rajeynayno insha Allah.
Waxaynu maanta u joognaa dhagax dhiggii aynu ku iba furanay kaydkii weynaa ay yeelanaysay magaalada biyaha magaalada Gabiley, kaydkaasi oo aynu ka dhisayno bartii kantaroolkii hore ee barkadda eri ku oli jirtay. Falilaahi alxamdu, maanta kambanigiina waa joogaa, waa bilaabaya.
Waxaanu ballan qaadaynaa in sida ugu dhaqsaa badan hawsha aanu soo gabagabayno, shaqo taya leh oo wanaagsan oo dadka iyo dalkaba anfacdana aanu qabanno insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaa badanna aanu shaqadaa u fulino haddii Allah awoodda le ogolaado.
Waxaynu maanta halkan u taaganahay in loo dhiso Gabiiley taangi weyn ama biyo kaydiye weyn. Biyo kaydiyaha weyn iyo sistamkii isku xidhnaayee biyaha keenaya oo dhan baa loo samaynayaa. Biyo kaydiyahooda hore aad buu u yaraa. Biyo kaydyahan dambe imka loo samaynayaa waxa uu noqonayaa 500 oo mitir cubic. Haddii mitir cubiga aada u garan weydaanna, wuxuu noqonayaa 2500 oo foosto. Cashuurtii ummadda laga qaaday ayaa laga fulinayaa.
Waxaa halkaas ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diri iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland.
Kaydka biyaha ee aanu maanta dhagax dhigaynaa isla maantaba waa bilaabmaya insha Allah bismillaahi kariim. Biyo ballaadhintuna isla berriba waa bilaabmaysa. Kaydku wuxuu qaadayaa 2500 oo foosto. Biyo ballaadhinta waxa weeyaan 3-4 kiilo oola 15 mitir ka dhiman yihiin, waa 3985 mitir. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasaaradda biyaha.
Ilaahayga maanta inagu simay inaan u dhagax dhigno ama taangi 500 oo mitir cube oo qaadaya 2500 oo foosto oo biyo ah, iyadoo barkadii hore ay ahayd 100 mitir cube oo 500 oo foosto ahayd. Magaalada Gabileyna intay leeg tahay aad arkayseen. Taangigan iyo 4,000 kunee mitir ama 4ta kilomitir ee bibeka ay 15-ka mitir ka dhiman yihiin ee maanta aan dhagax dhigayno, dhammaantood waxaa laga bixiyey lacagtooda cashuurtii bulshada laga ururiyey, taasoo ku jirta miisaaniyadda sanadkan. Mashruuc kale oo ka ballaadhan kan oo ah biyihii roobkoon qabsannay ayaa iyaduna miisaaniyadda ku jirtay kal hore oo ay muxuu ahaa fulisay wasaaradda, lagana fuliyey iyadana cashuurta muxuu ahaa ummadda.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.